Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga dhegeysanaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliyo Talama Qaadan. Waxaa noo soo jeedinaya saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu waracaahu. Maalin walba oo Sabti ah 2da duhurnimo waktiga Minneapolis ee waddanka Maraykanka ayuu ka baxaa daartan barakaysan ee 114. Barnaamijka haddii aad rabto in lagala taliyo qoyskaaga, waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612-314-6481 ama emailka abudalxa1@gmail.com. Saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, marka hore waa kusoo dhaweynayaa iyo kelimadaadii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر. أحبائي في الله، aad baan idinku mahadinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, gaar ahaan walaalaha howlwadeennada nooga ah barnaamijkan qiimaha badan ee la magac baxay Ila Tali Waan Kula Talina Talama Qaadan. Caawa waxaan rajaynayaa inay kelimadaydu noqon doonto munaasabad weyn oo noo soo socota, oon isleeyahay sabtida soo socota kuma gaadhsiin doonto, mudanna in loo sii diyaar garoobo. Ayaan doonayaa daqaa'iqan soo socda inaan naftayda ku waaniyo, nufuustiinnana ku waaniyo. Waana cashru fadlu cashri Dilxija, 10ka ugu horreysa bisha Dilxija fadliga ay leedahay, ayadoo u baahnayd muxaadaro gooni ah in laga qabto. Haddanana kelimadan waan soo koobayaa haddii aan la yidhaahdo, si aan waktiga aan u ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay makhluuqaadkiisa. Tafsiil dheer baa ku jira, marar badanna waa laga hadlay, culummaduna way bayaamiyeen. Ilaahay qur'aankiisa iyo sunnada nabiga sala allahu alay wasalam intaba way caddaynaysaa makhluuqaadka alle inay kala fadli badan yihiin. Haddaba 10ka ugu horraysa cashru Dilxija seen u qaabilaynaa? Waa su-aasha koowaad oon doonayno inaan saddex qodob aan ku soo koobno. Qodobka koowaad, towbad iyo alla u noqosho ayaan ku soo dhowaynaynaa cashru Dilxija biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kullu bni aadama khataa, bini aadamku waa uu gafaa, xaqiiqa waa mid gaf badana ah weliba. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa gafa waxaa ugu wanaagsan kuwa soo laabta, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka la toobad keenayo, waxaad ka toobad keenaysaa hadduu yahay xaqullah iyo wax xaq aad ka gaabisay xuquuqdii alle ama dembi aad alle ka gashay, waa inaad farta ka qaaddo shaygii asaga ahaa, waana inaad farta dhexda ka qaniinto. Waa qodobka labaad. Inaadan u laabanayninna waa inaad go'aansato. Hadduu xaq bini aadam ahaana, saddexdaa waxaa lagu darayaa inaad qofkii ka xalaal weydiisato haddaad cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubtay, ama hadday xoolo iyo wax lamida ama wax la taaban kara aad ka qaadayna in aad u celiso. Qodobka labaad oon ku soo dhoweynayno waa inaan wakhtigeenna aan siday tahay oga faa'iidaysanno. Maalmahan aanan garanaynin inaannu gaadhayno, iyo haddii aanu gaadhno aanan garanaynin sanadka soo socda inaanan gaadhaynin ama inaannu gaadhayno. Qodobka saddexaad, inaan ka fogaanno wixii macaasi ah oo Ilaahay uu ku cadhoonayo, uu ka cadhoonayo subxaanahu wa tacaala.
Khulaasada kelimadu marka qaabkaan oga faa'iidaysanayno, culummadu waxay noo soo aruuriyeen kelimaad dhaxalgal ah. Waxaan tobankan dambe, tobankan soo socda, waxaan oga faa'iidaysanaynaa inaan qur'aanka aqrino, dadkana barro. Waxaan oga faa'iidaysanaynaa istikfaar dalab, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga aan dembi dhaaf ka dalabno oon asaga istikfaar weydiisanno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa inaan labadiinna dhashay, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, inaannu baari u noqonno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa qaraabo iyo xigaalo inaannu xidhiidhinno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta assalaamu calaykum ta inaan dhexdeenna ku faafinno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa masaakiinta inaannu quudinno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa inaan dadka dhexdooda islaax iyo heshiis aan dhexdooda aanu ku beerro oon dhigno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa inaannu wanaaggana amarno, xumaantana aanu reebno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa carabka inaannu ka adkaanno, xubinka tarankana waxaan xalaal ahayn inaanan dejinin. Waxaan ku soo dhowaynaynaa inaan u samafallo dariska iyo jiiraanka. Waxaan ku soo dhowaynaynaa si qiimo badan oo wanaagsan inaan u soorro dadka martida ahee noo imaanaya. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa inaannu Ilaahay daraaddii aan wax oola baxno oon sadaqada badinno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa wax alla wixii dadka dhibaya oo waddooyinka yaallo oo dhagax iyo dhalo iyo waxa lamidka ah iyo wasakhba inaan dariiqa aan ka leexinno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa inaan u siyaadinno nafaqada iyo biilka xaasaska iyo carruurta, inaan si dhaba ooga farxinno. Waxaan ku soo dhowaynaynaa agoonta inaannu wax u tarro. Waxaan ku soo dhowaynaynaa inaannu dadka xanxanuunsan soo booqanno, dadka baahanna ee dhibaataysanna aan xaajadooda u gudno. Nabi Muxammedna sala allahu calayhi wasalam aan salligiisa aanu badinno. Dadka muslimiinta ana inaannu u ducayno. Ducaa'u alghaa'ibi laa yuraddu, qofka kaa maqan ducadiisa waa la aqbalaa. Ammaanaadka inaan gudanno oo wixii gacantaada ku jiroo laguu dhiibay inaad ciddii lahayd ku sinto. Ballanka aanu gallay inaannu oofinno. Indhaheenna inaan xumaanta iyo xaaraamta ka laabanno. Weysada inaannu ku xeeldheeraanno oo si wanaagsan oo wacan u weysaysanno. Ducada iyo baryada iyo tuugmada addinka iyo aqimka u dhaxeeya inaan maalmahan ku dadaallo. Jumca hadday kugu soo gasho Suuratulkahfi aqristeedu inayna ku dhaafine inta awooda aan ku dadaallo. Sunnooyinka salaadaha raaca ee rawaatibta loo yaqaano inaannu maalmahan soo socda aada ooga faa'iidaysanno. Sida oo kale salaadaha kadib ducooyinka la aqriyo inaannu ku dadaallo. Cunidda xalaasha inaannu ku dadaallo. Muslimiinta inaannu farax gelinno oon qalbigooda farxad aannu ku beerro. Salaamatu sadri, laab xaadhnaan inaannu la imaanno oo ay laabteennu ay xaadhnaato. Waxaan rabaa inaan dhaho maalmahan soo socda waa maalmihii la xajin jiray. Xujaydana Ilaah baan u weydiinaynaa inuu xajkoodu uu aqbalo. Dardaaran baan ku khatimi laba qaybood ka kooban. Dardaaranka koowaad, inaannu ka faa'iidaysanno yowmu Carafa oo loogu dhaafo qofka soomaa dembigiisa loogu dhaafo 2 sano. Inaan maalintaa marka la sheego maalintay ku aadan tahay horta inaannu ka faa'iidaysanno. Waa fursad laga yaabo inayna mar labaadna soo marin. Dardaaranka labaadna xujaydan u dardaarmi. Dardaarankuna waa sidaan buu ku kooban yahay. Ku dadaala ikhlaas, inaad Ilaahay dartii u xajidaan.
Xuquuqda la idinku leeyahay intaydan xaj ka aadin dadkii lahaa u reeba. Haddii ay tahay dayn lagugu dheggan yahay ama cirdi iyo sharaf iyo dad aad xamatay ama aad xoolahooda cuntay ama gacantu ay kaa gaadhay, horta ka xalaal dalba. Gabadhu maxramkeeda ha wadato. Mar alla markaad baabuurtiina aad diyaaradihiina raacdaan, meeshaad ka xarman lahayd markaad joogtaan cumro xidha insha Allah. Tamatuc baa la yidhaha, labayka cumratan. Raggu markaa dharkii cadcadaaday xidhan, labayka cumratan markaad dhahdaan, gabadhuna dharkii ay marka horeba qabtay ay ku xijaabnayd bay ku xijaabnaani. Gabadha indha shareer iyo waxaan loo oggolayn iyo qufaasayn markay un xajiyeyso, inta kale dharkii ay marka hore qabtay bay qabaysaa. Amaa ragga laba maroo cadcad bay isku soo reebi, wax tolan waa ka xaaraam. Koofi ma xidhan kartid, dhar daakhili a ma xidhan kartid, kaba buuda haddaadan wax kala waayin ma xidhan kartid, barfuun ma isticmaali kartid, ciddiyaha iskama goyn kartid, timaha iskama jari kartid, xaaskaaga ooma dhowaan kartid, ma shukaansan kartid mid kale, meel lagu meherinayo ma fadhiisan kartid, wahaakada. Labayka cumratan mar haddaad dhahdo. Kacbada markaad tagtaan, kacbada si wanaagsan markii aad u tagtaan, xajarul aswadka ka bilaaba. Haddaad dhunkan karta isku day, haddayna suurtagalayn bismi illaahi allahu akbar, dhinaca midig u dhaqaaq. Maqaamu Ibraahim baa kugu soo bixi, ama midig ka mar ama bidix ka mar. Wax xugun ahoo ku tacalluqa lama arko, ha ku dhegdhegin oo ha barakaysanin. Waad tadaawan kartaa, waad arki kartaa. Xijru Ismaaciil baa kugu soo bixi. Waa inaad dhinaca dhabarka ah ka marto, gudaha ha ka marin. Xijru Ismaaciil iyo kacbada dhexdooda ha marin ee bannaanka ka mar. Waxaa kugu soo bixi alruknu yamaani. Markaad gaadho ruknu yamaani ilaa aad kaga timaado xajarul aswad, waxaad akridaa laa ilaaha, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Mar alla markaad intaa akrido, waxaad ku tukataa laba ragca 7 jeer same. Kadibna wattakhaduu laba qira'o min maqaami Ibraahiima musalla. Masaajidka meeshaad ku tukataba kugu filan. Laba ragcadood baa tukani. Ta hore qul yaa ayuha alkaafiruun, ta dambana qul huwa allah. Waxaad u dhaqaaqaysaa inaad Safaa walmarwa aaddo, kadibna Asafaa walmarwa ayaa 7 jeer sacyigeedii samaynaysaa. Kadibna timihii baad gaabsanaysaa, halkaasaad ku xalaalowday, cumradaaduna halkaasay ku dhammaatay. Wax walbaa xalaal kuu noqonaya oo haddaayi lagaa xarrimay. Markaad gaadho 8da bisha Dilxija, meesha aad joogta baad ka xidhanaysaa. Labayka xajan baad leedahay. Wax kastaa haddana xaaraam kaa noqonaya. Xagga Mino ayaad u dhaqaaqi. Mino markaad tagto, duhur baad tukanaysaa marka la gaadho wakhtigiisa laba ragcadood. Haddana casar baad tukanaysaa wakhtigiisa laba ragcadood. Maqrib baad wakhtigiisii tukanaysaa 3 ragcadood. Cisho ayaad wakhtigiisii tukanaysaa laba ragcadood. Salaadda subaxna labadii ragcadood baa tukan. Waagu markuu baryaa dhaqaaqi. Meel Carafe la yidhaahdaad u dhaqaaqi. Bishu maalintaa waa 9. Carafe mar alla markaad gaadho, alxaju Carafa, xuduuddeedana ilaali, Ilaahayna in badan bari, Ilaahay in badan bari subxaanahu wa tacaala. Maalintaasoo Caraf ayaad joogaysaa Carafo. Gabalku hadduu kugu dhaco xataa maqrib ma tukanaysid, waad ka soo dhaqaaqaysaa. Habeenkaa waxaad seexanaysaa meel la yidhahda Musdelifa. Waxaad ku tukanaysaa salaadii maqrib oo 3 ah iyo laba ragcadood oo cisho ah. Haddaan Carafo ku noqdo, waxaa kuu yaalla duhur iyo casar baa la isku daraa, khudbana waa la dhegaystaa. Halkaasaan ka soo booday oon dib oogu laabtay. Aan Musdelifo ku keeno. Waa habeenkii ay bishu 10-ka tahay, ma habeenka 10aad weeye, maalintuna ay ciid tahaye. Laba saddex ragcadood oo maqriba tuko, kadibna aqimo laba ragcadood oo cisho a tuko, kadibna dig dhaho seexo. Dadku haddaa dad odayaalah ama waaweyn ama xanuunsan way sii bixi karaan habeenkii qaybtiisa dambe. Wixiise xoog leh waa inay seexdaan.
Sida fiican mashcar alxaraam masaajidka inay ku tukataa fiican, Ilaahayna ku barido ilaa qorraxdu ka soo baxayso. Waa maalin subaxa 10aade, annaga ciid bay noo tahay dadkaan xajka joogine. Maalintaa afar shaqaa kuu taalle, ogow ninka xaajiga ahow. Horta marka mid kastaad u kala horumarisana dhibaato ma leh. Inaad timahaaga xiirato, gabdhuhu ayaga lama oggolo inay xiiraane, wax yar bay ka qabanayaan. Inaad xoolahii aad qowracdo, iyo qodobka saddexaad oo ah inaad jamratulcaqaba inaad ganato, 7 dhagaxna ku tuurto, kadibna kacbada aad aaddo oo tawaaful ifaada aad soo samayso. Maalinta 10aadna intaasay ku dhammaatay. 11aad iyo 12aad iyo 13aadna jamaraadka saddexda abaa la tuurtaa. Xataa laba way kugu filan tahay maalinta 13aad haddaad ka soo tagto. Qaala tacaala: faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh, waman ta'akhara falaa isma calayh liman ittaqaa. Xajkaaga halkaasuu ku dhammaaday. Waxaa kuu hadhay tawaafulwadaac oo gabadha aan daahirka ahayn laga cafiyey, raggase laga doonayo. As'alu Allah, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu dadka sanadkan xaj ka tegey ayagoo khaanimiina saanimiina oo saalimiina oo xaj mabruura wata oo dembi ka ah maalintay hooyadood ay dhashay oo kale ayaan Ilaahay oga baryay inay ka soo laabtaan biidniillah, annagana uu maxaa la yidhaahdaa noogu dembi dhaafo maalintaa Carafa iyo soonkeeda iyo maalmahan fadliga badan. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu ducada uu naga aqbalo. Haddana waxaan ku soo wareejinayaa ama aan ku wareejinayaa mayga mikrofoonka walaalaha qiimaha badan ee mar walba noo daadihiya barnaamijkan qiimaha badan. Ku soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.